Waan idin soo salaamaya. Waxaan rabaa inaan laba kalmadood ka idhaahdo ismariwaaga ka jira Somaliland. Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland amba madaxweynaha xilkiisii ka dhammaaday ee Somaliland, waxaan leeyahay: Muusow, waxaad sharci waxaad ku ahayd madaxtinimada waa sharci. Waxaad lagu salaamayo, baabuurta u wadato, ciddaad rabto magacaabayso, ciddaad rabto eryeyso, waa sharci, waa legal, waa legal authority, waa wax shicibku ku siiyey, waa wax dadkaagu kuu oggolaadeen. Waxaa la yidhaahdaa waa awood madaxweyne. Adiga ayaa dan ku ah, adigaa naasnuujin ku haysta, adigaa dhaqaale ku helayey, adigaa sharaf ku helayey, adigaa waxaa doonto ku samaynaya sharciga. Sharcigii 5 sannadood baad isticmaalaysay, sidaa doonto u isticmaal, laakiin uu kaa dhammaaday. Markuu dhammaaday waxaad tidhi waa la ii kordhiyey. Kororsigu waa jiraa, laakiin ma aha mid la iska kordhiyo uun. Sabab buu leeyahay, reason buu leeyahay, natural disaster, dhibaato, dagaal, abaar, wamaa ilaa daalik. Hadday waxaasi jiraan, cudurro faafa, waa la kordhinaya. Laakiin waxaana legal ba ahayn ninka wax kordhiyey. Odagani waa 90 jir. 90 qofku markuu gaadho waa mentally disorder. Wuxuu u baahan yahay guryaha dadka waaweyn lagu hayo in la geeyo. Isaga ayaa naftiisii aan lagu aamini karin oo meel baa la geeyaa lagu hayaa. Kii baa la yidhi talaa lagu dhiibay oo dalka taladiisii baa lagu aaminay. Marka errorku halkaasu ka yimid waa natural disaster weeyaan. Waxaas waa dhibaato, waxa keenaya waa disaster. Wadan dhan oo guddoomiyihii wax kordhinayay uu 90 jir yahay, dee wax jira dunida waa Xabiib Burqiiba. Xabiib Burqiiba odagii lixashka lagu sidaayay wey. Marka sharcigii u dhammaaday. Wuxuu hadduu wakhtigiisu dhammaadana waa expire. Expirekuna waa caano khaayisoo kale, lama cabi karayo. Adiga legal authority aad haysataa ma jirto, sharciyadaad ku joogtaa ma jirto. Uu kaa dhammaaday wakhtigii. Marka iminka waxaad ku joogtaa waa xoog iyo qarjajac iyo anigaa saxan. Moran baad intaa shantaa sanaba moran baad ku dhammaysatay iyo buuq aad marmaysa uun. Dacwadun baad meel la joogtay, moran baad meel la joogtay. Whatever dhacaba, haddana wuu dhammaaday wakhtigaagii. Waan sii joogaya oo keligay baa saxa, dee wax dhacaya maaha. Dowladdu saddex dhadhaar bay ka dhisnayd, saddex xusbi mucaarid ba, saddex xusbi baad haydeen, mid muxaafida iyo laba mucaarida. Labadii mucaaridka hadday israaceen, balancekii u lumay, oy ku yidhaahdeen ma aqoonsanin dowladdaadii, inaad isku sii dhejiso maaha. Waxaa dhici karta haddaad ka soo bixi weydo kursiga amba aad system solution kale keeni weydo in aqalka lagugu soo galo oo lagugu dumiyo gurigii Morgan, in lagugu soo galo oo lagugu dumiyaa dhici karaysa. Marka kursigan aad ku dhegayso waa dictatornimo. Wax kastana anigaa aqaana ma shaqaynayso. Wax walba keligii saxane, qof bini aadan oo keligii saxani ma jiro. Cidda kula talinaysaana way qaldan tahay. Waxaanad ku dayanaysaa dad saaqiday, dowlado saaqiday baad ku dayanaysaa. Iminka Ismaaciil Cumar Geellaad ku dayanaysaa oo dowlad saaqidaya. Iska dhaaf dadkii uu ka dhashay Ciise wax uu taree, kuwii isagu ka dhashaybay carruurtoodu geedaha wax ku hoos bartaan oo Gaarisa iyo Ceelgaal joogaan oyna lahayn MCH dhakhtar anuu u samayn. Iska dhaaf dad kale, hadduu xataa kuwa wax u qabto wuxuunbay ahaan lahayd. Laakiin waa ninkaad arkayso, waa dowlad saaqiday. Waxaa lagu daydaa dowladaha hore u maray, Ruwanda oo kale ee dagaalkii ka soo baxay ee dalkiisii qurxiye baa lagu daydaa. Laakiin dictator iyo Khadraxayd oo ah xamaalat alxadab. Xamaalat alxadab waxaa la yidhahdaa islaan loogu sheegay iyada oo nool in cadaabta ay galayso. Xamaalat alxadab wey iyaduna. Kuwaasaad ku dayanaysaa kule sii joog oo dadkan gurya uga dhistay, Hargeysa gurya uga dhistay. Laakiin waxaasi ma shaqaynayaan, Hargeysana kama dhici karayso. Aniga unbaa wax aqaana sida Ismaaciil Cumar Geelle oo 20 sannadood baan sii joogaya, ma dhacayso. Way dhammaatay wakhtigaagii. Waxaad legal authority ma haysatid, sharciyadaad ku sii joogta ma haysatid, sharciyad waxaad ku magacowda ma haysatid. Wax alla wixii aad samaysaa waa illegal, waa sharci darro. Wax kasta ood ku dhaqaaqdaay waa sharci darro ee sharci maaha. Waayo xataa labadii xusbi ee kaa soo horjeeday way diideen dowladdaadii inay dowlad meeshaa dowlad adigu madaxa ka tahay inay jirto. Marka waxaa lagu qaatay inaad la tashato dadka mucaaridka xusbiyada, aad go'aan wada gaadhaan oo la sameeyo dowlad la yidhaahdo kumeelgaadh.
Transitional government wax la yidhaahdo in la sameeyo ayaa qurux badan halkii laysku soo bixi lahaa, waayo iminka weli gacan laysma saarin, laakiin hadday sidaa kusii socoto waxyaalo badan baa iman kara. Waxaa kaloon arkay kuwo la yidhaahdo house niggers. House niggerku waa dadkii u shaqayn jiray dadka addoonsaday u shaqayn jiray oo guryahooday joogayeen oo dharkooday xidhan jireen oo isaga ayay ammaani jireen oo kursigay u qaadi jireen oo dadka field niggerka ayay garaaci jireen. Marka kuwa house niggera oo dadkoodii loo isticmaalayo oo halkan idaacadaha ka hadlayana waan arkaya. Ninkii gabadhu xagga dambe ka laadi jirtay baan arkayay maanta oo hadlayo. Marka malaa wuxuu doonaya iminkana in afka laga laaduu doonaya. Waxaanu ka hadlaya ma garanay. House nigger waxaanad difaacayso amba dowladdan ka hadlayso wakhtigeedii u dhammaaday, waa intaha, waa expire. Waxaa loo baahan yahay in laysku yimaado, wadatashi la galo, la sameeyo dowlad kumeel gaadha oo qarankani gaadhsiisa doorasho. Laakiin waan joogayaa, waxaas wax shaqaynaya maaha, waa sharci darro. Marka waxaan sharci ahayn, marka waxaan sharci ahayn haddaad ku tallaabsatana, waxaan sharci ahayn baa imanaya. Fire back baa iyay kugu samaynaysaa. Waxaan sharci ahayn baa imanaya. Dowladduna sharci noqon mayso, wasiiraduna sharci noqon maayaan, systemka shaqaynayaana sharci ma noqonayo. Marka Muusow, dalkan u tudh, dadkana u tudh, shicibkaaga u tudh, ummadda ka daa waxaan ad waddo ee ah aniga unbaa keligay wax aqaana, keligay baan saxanahay. Jooji waxaas, waxaad meel ku gaadhayso maaha. Sharcigaagiina uu dhammaaday. Mar hadduu sharcigu dhammaadana waa expire. Expirekuna dawadu hadday dhacdo amba caanuhu hadday dhacdo lama isticmaalo. Sharci ma haysatid aad ku sii joogto, waxaana qalad ahay, waa qalad. Wixii ka yimaadana adiga ka mas-uula. Ta kale, qolada mucaaridka, xusbiyada mucaaridka, kelmad baan odhan lahaa. Wax wanaagsan baad sheegteen, welkii dadka ayaad caddayseen, wixii dadku doonayeen waad sheegteen, waa sax. Laakiin halka inaad ku joogsataan maaha. Welkii dadku wuxuu doonayay inay meeshan dowladi ka jirin inaad sheegtaan oo inaad wax dowlad la yidhaha ayna jirin oo inaadan aqoonsanayn. Waxa ku xiga waxa weeyaan inaad samaysaan system transitional government, aad shir qabataan amba cuqaal iyo odayaal iyo aqoon-yahan iyo wixii waddankan ka naxaya Somaliland taas ku keentaan, aad samaysaan dowlad kumeel gaadha. Waayo waad arkaysaan Muuse waa fidmad wuxuu wado. Fitmatu ashaddu min qatl. Fidmaduna waxay ka xun tahay dilka. Ninkaasi waa fidmad. Wax alla wuxuu ogolyahay ma jirto, albaab walba u xidhay. Wax alla waxaad ugu tala gashaan ma jiro. Afar house nigger baa hor socda oo odhanaya waan soo wakiishay, waxaana waxba ka shaqeeya. House niggerku markii dadka madoobe xoroobeen, dadkan house niggerka waxay galeen kaniisadaha. Kaniisadaha lagu gubay house niggerski ma jiraan, ma noola. Marka dad kasta oo isbeddel doonaya, house niggerku waa wax jira oo afkiisay ku hadlayaan. Marka house niggerskani ha dhegaysanina. Waxaad samaysaan dowlad kumeel gaadha laydinka rabaa, waayo sidani waa la isla degayaa. Sidan dowladnimadii baa ku baaba'aysa, systemka baaba'aya, dhaqaalaha dumaya, inflation baa dhacaya, shilinka Somaliland la qaadan maayo, dollar baa wax lagu kala iibsan doonaa aakhirka. Mar hadday siyaasaddu sidan noqoto, inflation wax la yidhaha baa yimaada, dhaqaala burbur baa yimaada. Marka si aanu inflationkaasi u iman oo qiimo bararkaasi u iman, markii horeba sixir barar kuu jiray, intuuna iman, siyaasad degan raadiya. Waa inaad samaysaan waa inaad ku dhiirataan. Hogaaminimadu waa decision makerku. Decision makerku waa wax adag, way qadhaadhahay. Go'aan qaadashadu waa wax qadhaadh, ma aha wax qurux badanood ku farxayso markaad go'aan qaadanayso, waa qadhaadh. Waa inaad go'aan adag qaadataan oo qadhaadh oo ah ku dalka iyo dadka iyo calanka iyo jiritaanka badbaadinaya inuu noqdo. Kaasina wuxuu noqon karaa in dowlad la sameeyo. Marka Muusena laguma aamini karo, labadii xusbiya kale maba aaminsanaba inuu dowlad, inuu xukun meesha isagu mas-uul ka yahay, waayo wakhtigiisii baa dhammaaday. Intii uu samayn lahaa dowlad, uu samayn lahaa system amba nidaam uu samayn lahaa, moran buu ku jiray iyo baanu halkan la fadhiyey, moran joogta ah. Morankii joogtadii waa ka halkaasuu keenay, waa naga arkayo. Waxba yaan odayaal qaawan la soo ururin oo macaawisa sita oo la odhan waan taageeranaa dowladda. Dowladee taageeraysa? Dowladdu sharciga maahine, ma wax bilaa sharcigaa taageeraysa? Yaa muqafal, maxaa taageeraysaan? Qaar baa waxbaan taageerayn. Maxaa taageeray? Sharciga maan waxaa illegal maa taageeraysaa? Maxaa idinka lifaye? Idinku dad iska reer miyaa tihiin oo qaaqaawan Oo half naked ah oo primitive society ah waxa ma taageeri karta. Maxaad ku taageeraysaa? Ma sharci daraa taageeraysaa? Halkan la imanaysaa suuqa ood leedahay waxbaan taageeraynaa iyo dowlad baan taageeraynaa. Dowladda madaxweynaheedii uu dhacay, waa expire, alla idinku dhaarto, waktigiisii uu dhammaaday Muuse Bixi. Waxaa la samaynayaa transitional government waxa la idhaahdo, dowlad kumeel gaada la dhisaya oo xusbiyadu u dhan yihiin, amba labada xusbiba ay sameeyaan, waayo waa majority. Majority rules the minority weeyaan. Waa inuu u hogaansama Muuse Bixi, waayo majority-ga ayaa xakuma minority-ga. Labadan xusbi baa majority-a, iyagaana samaynaya dowlad kumeel gaada, iyagaana la daba joogsanaya wixii dadku doonaya. Dadkuna inay xusbiyada doonayaan way muuqataa oo way caddeeyeen. Marka waxaa laga rabaa inaydan iyadinku waktiga haluminina, jaaniskiinana haluminina. Sida ugu dhaqso badan dowlad waa inaad ku dhawaaqdaan oo transitional government oo dalkani badbaadisa oo ka badbaadisa in layska hor yimaado. Ma waxaad sugaysaa ninka la yidhaahdo askarigan korne jaranaarkan booliiska ee dagaalamayaba uba diriraya? Waxaad moodaa in xoola laga qaaday. Jaranaar, waxaan kuu sheegayaa, dalka Australia wasiirka arrimaha, wasiirka difaaca Australia ayaa ciidamada la hadlaya, xaflad buu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu damcay inuu mucaaradka Australia la hadlo. Ciidamadii way ka darareen macaa jaranaarka, waxay dhahaan: "Noo jooji horta, annagu aan kaa dhaqaaqno, markaa cay haddaa rabto mucaaridka." Waa sidaas. Laakiin waxaanad garanayn baad, xidigaanad garanayn baad sita, waad iska timiday, waad soo orday, waxbaan xidhaynaa, waxbaan. Maxaad xidhaysaa? Yaa kuu dirsada waxaan? Adiga shaqadaadaba ma ahayn. Wasiirka arrimaha guduhu waa lamid, waktigii u dhammaaday, waktigaagii u dhammaaday, waa invalid, wasiirba ma tiid. Maxaad la hanjabaysaa? Aad u imanaysaa podiumka intaad timaado aad u hanjabaysaa? Dalkan mucaarid iyo muxaafidba markii hore wasiirka arrimaha gudahaadu ahayd, ma ahayn qofkii halkan intuu yimaado si halkan ka soo duryama maad ahayn. Meelka dhac baad samayso. Waddadan ma garanaysaan, waxaad tihiin baydaan garanayn. Qofku marka hore uu wax noqonayo waa in loo sheego, course loo furo, la idhaahdo wasiir baad noqonaysaa amba janan booliis baad noqonaysaa, ummaddaad ka mas-uul tahay, xisbi ma tiid. Waa in loo sheega. Haddii kale reer miyigana ku jiidayo, xidiga loo xidhay baa ku jiidayo, ummaddii jiidhaya. Qof aan aqoon iyo cilmi iyo garaad toona lahayn baa ummaddii jiidha, waxbaan xidhxidhayaa leh. Marka xisbi mucaarad baa tahay, maad xidhaysaa? Ummaddiina waad xidheen, waad dhibteen, 5 sannadood baad dadka dhibayseen. Dadku waktigii ay idinka xorriyadda idinka qaadan lahayn baa la gaadhay, faraha ka qaada. Waa idin salaamayaa shicib.